Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen 2000 oo arday oo ka qalin jebisay dowladda fiqiga ta'siiliya oo ku bixaysay hab online ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, culimo, macalimiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Dufcaddan oo ah tii koowaad ayaa sidoo kale xafladda waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay jaamacadaha iyo madaarista dalka, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhigay tuducyo iyo kelmado kala duwan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka dowladda fiqiga ah oo munaasabadan ujeedkeeda ka warbixiyey ugu horreyntii.
Maanta waxaan u joognaa xafladda dafcadii koowaad, addowra alfiqhiya ata'siiliya. Haddii aan waxyar warbixin ka bixiyo, dowladan waxay bilaabatay sanad ka hor, waxaan lagu dhiganaya barnaamijka fiqiga Shaaficiyada. Qaab online u bixaysay, Telegramka ayaa laga dhiganayay, waxaana bixinayay doctoorka Sheekh Xasan Macali Daawud xafidahullah.
Culimo, macalimiin, waalidiin oo kulanka ka hadlay ayaa munaasabadan ka jeediyey kelmado dardaaran iyo dhiirigelin ah oo loo jeediyey ardaydii qalin jabisay.
Waxaan leeyahay shiiqa iyo ardada ka faa'iidaysatay baa Allaha barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo warahatul ambiyaa, kuwa Ilaahay agtiisa uga qoran, adduunkana la mahadiyo, aakhirana ku liibaana.
Munaasabadan ee lagu soo bandhigayo ama lagu khatimayo dowladda fiqiga ah, Doctor Sheekh Xasan Macalin Daawuud iyo ragga maamulka la waday iyo ardadiisa, wiil iyo gabdhaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad la koobi karin. Shiikha iyo ardadiisa u fududeeyey inay qabtaan shaqadan weyn oo qiimaha leh, annagana inaan soo camirno maantay oo aan taageerno oo aan dhiiri gelinno na waafajiyey.
Oo maanta oo yacnii kun iyo wax ka sii badan iyadoo wakhtigii uu soo degay laga joogo, haddana inay culummadu isku dhiidhiibayaan oo marba ay dadkii cilmigii uu sii faafaayo, gaar ahaan dhexdeenna uu ku faafaayo.
Guud ahaan mas-uuliyadda mujtamaca ka saaran dadka waxbartay, culummada oo ah warahatul ambiyaa, iyo waxa bulshada iyo maxay aheeday taalibul cilmigaba ka saaran inay mujtamaca noocaan ah oo maanta aan ku dhex noolnahay iyo waxa ka saaran inay ka bedelaan.
Waan ku faraxsanahay in cilmiga diintu la jaan qaado nolosha dijitaalka ah. Caruurtayda quruxda badan ee hablahayga qurquruxda badan iyo inamadayda qurquruxda badan ee qalinjabiyeyna waxaa leeyahay hooya hambalyo, waxaanad qaadeen mas-uuliyad weyn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir ayaa hambalyo u diray ardaydii munaasabadan usoo gabagabowday.
Annaga ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, waxaan bogaadinaynaa marka hore camalkan barakaysan iyo shaqadan qiimaha badan ay culummada qabatay, Doctor Xasan Macalin Daa'uud, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay. Waxaan diyaar la nahay in aan garab istaagno camal la arko oo qiimo badan oo noocaan ah, wax la arko garab aho nalooga baahdana inaan garab istaagno.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyayo bogaadiyana Sheekh Xasan iyo ardadiisa, oo aan dhaho hanii'an lakum bihadihi aljuhuud almubaaraka in sha Allah. Ixtifaaga iyo ixtifaalka majaalista cilmiga iyo kutubta cilmiga iyo marka la dhigto in sidan oo kale loo sameeyana curfi ay culimmadu yaqaaneen bay ahayd runtii.
Ugu dambeyntii, Doctor Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo ah maamulaha guud ee barnaamijkan ayaa soo xiray munaasabadan.
Barnaamijka oo dhan waxay ka hadlaysaa alcalaaqaat bayna almuslimiin, dadka muslimiinta xiriirkooda waxa la rabo inuu ku dhisnaado midowda muslimiinta, muslimiinta siday waajibka ay u tahay in awooddooda ay mideeyaan oo aqligooda ay mideeyaan oo noloshooda ay mideeyaan ayaa qaybtaasina ay ka hadlaysaa.
Waxaana u dambeeya hal kitaab oo Ashraatu Saaca la xiriira. Barnaamijkaas marka waxaan isleeyahay bulshada marka la fiiriyo wacyigelinta iyo dacwada iyo iimaaniyaadka iyo akhlaaqda iyo qofka Allah subxaanahu wa tacaala si toosa in loogu xiro, qalbigiisa la dhiso, barnaamijka ugu muhiimsan weeyaan. Waxaana rajeynayaa meel fog inuu gaaro insha Allahu tacaala, dad badan ay ka faa'iidaan, ajar badan aan ka helno. Aad baad u mahadsantihiin.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.